Goordhoweed ayay ahayd markii uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka Cabdinaasir Maxamed Buuni uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba xilkii xisbigaasi uu ka hayay uu iskaga tegay, islamarkaasina uu iska casilay. Telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo waraysi gaaraasi ayaa waxa uu ka hadlay sababaha uu isku casilay, islamarkaasina uu xisbiga uga tegey, iyo weliba khilaaf soo kala dhexay isaga iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka, Injineer Faysal Cali Waraabe. Cabdinaasir Maxamed Buuni, gudoomiyihii koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID, oo shaaciyey inuu iska casilay gebi ahaanba xilkii uu ka hayay xisbigaasi, oo waraysi gaaraasi ayaa waxa uu ka hadlay amuuraha isu casilay iyo weliba sababaha keenay inuu iscasilo. Waqti ka hor ayay ahayd markii uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Cabdinaasir Maxamed Buuni, uu soo saaray inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay xisbigaasi. Waxaanu kula kulannay Hotel Bacada ee magaalada Hargeysa. Bal markaa waxaanu eegaynaa, islamarkaasina aanu xoogagaal u noqonaynaa bal siyaabaha isu casilay iyo weliba sababaha keenay inuu xilkaasi iska casilo. Ugu horreyn, kusoo dhow telefishinka Kalsan TV, mudane.
Dee aad baad Kalsan TV u mahadsantihiin. Mudday soo jiitamaysay gudoomiyaha. Dee waxaan u sheegay in waxa weeye aan xisbigii ka tegey. Dee xisbi la-aantuna way badan tahay, xisbiyaduna way badan yihiin, siduu saaxiibkii Geeljir u sheegay. Xisbigaasi doorashuu galay, annagu doorashaan gallay, Kulmiya doorashuu galay, Kulmiya raacday, waanu hambalyeynay. Intaa wixii ka dambeeya waa in xukuumadda lagu ilaaliyo hogaamintii dalka iyo waxa weeyaan dee mucaaradadii dastuuri waa in meesha dee moogta. Laakiinse markay dhacdo waxa weeyaan xisbi intaa xisbinimadii aan ka ahayn xayndaabkii aan laga baxo, markaad xisbigii golihii, maxaan ku dhahdaa, dhexdiisii xisbigiina aad dood ka keento, doodii ay noqoto waxa weeyaan in laysku aamuso oo dee way doodaan Kulmiye, Wadanina way doodaan, UCID waa Faysal oo kale hata doodi ma jirto, waxba ma jiraan, lama doodo, ma jiro ixtiraam, ma jiro dadku ay isku ixtiraamaan, ma jiro ee kala sarrayn, waxyaalaadkaasoo dhan. Marka maan jeclayn inaan si details sii dhex galo. Marka taasi waxay keentay in lagu kala aragti duwanaado. Anna mowqifkayga rasmigan qaatay wuxuu noqday inaan shaaciyo in tuka cambaarla laga dhigayo xisbiga Wadani, in la rabo in xisbiga Wadani waxa weeyaan Somaliland laga saaro. Intaa markaan warbaahinta u sheegay ayuu Faysal dhibsaday.
Saad ka dhawaajisay hadda sababaha iscasilaadaada, waxaa tiri gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa mar walba waxa uu soo jeediyay amaba ka qayb galaa doodaha, isagoo aan fursad u siinin mas-uuliyiinta kale ka tirsan xisbiga mucaarid, xisbiga UCID. Markaa waxay ku sabaysantahay iscasilaadooda markaa arrintaasi.
Xisbinimadu ma inaad baa laga barakaysta maaha. Siyaasad baad xisbigaagu aad bulshada u bandhigaysaa, siyaasad baa la jaangoynayaa. Xisbi mucaaradaa tahay, gudubba inta badan siyaasaddu ay leedahay. Waxaad waajahaysaa waxyaalaadka qaarkoodoo waxa weeyaan aad iyo aad u adag, mawaaqif siyaasi aad qaadanaysaa, taladii dalkaad qayb ka tahay, waa in aaraada la wadaaga. Haddaad maalin tiraahdo Muuse dalka noo fadhiyi maayo, haddaad maalin tiraahdo Wadani ajandaan Somaliland ahayn buu leeyahay, xaggeed socota? Intii aad wax la wadaagaysay waa hadday noocan tahay. Deganaansho siyaasadeed buu xisbigaasi u baahan yahay. Xisbigaana waxaan kula talin lahaa UCID inuu deganaansho siyaasadeed la yimaado.
Sidoo kale waxaad kaloo ka hadashay in aad ka hadashay xisbiga mucaaridka ee Wadani, isla markaas inaad tilmaantay in saaxadda siyaasadda ee Somaliland laga saarayo, iyadoo lagu tilmaamayo inuu Soomaaliya la shaqeeyo. Taasaa markaa iyadana waxay ka mid tahay sababaha isu casishay, maadaama aad tilmaantay inuu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID uu arrintaasi dhibsaday aad ka hadashay.
Inaad waa dembi weyn. Somaliland ajanda aan lahayn buu Wadani leeyahay, arrin sahlan maaha. Waa arrin ay sharciyada ka dhalan karto oo waxa weeyaan waxa lagu dacwoo karo. Marka anigu inaan eeg waxa weeye inaan markaa waxaan idhi aan soo jeedino inaan arrintaa xisbigii u tagno, raaligelin ka bixino, waa laydiiday. Markaan mowqifkaygaan qaatina waa laygu qabsaday, daynii bariyo munku maan laynoo guday. Marka dee anigu kuma jiro, dee mowqifkooga xor bay u yihiin. Cidday dambe eedeynayaan ha eedeeyaan, cidday shaabadeynayaan ha shaabadeeyaan, laakiin Wadani Somaliland ajenda aan lahayn buu leeyahay, wax la qaadan kara maaha.
Soomaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.